Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 44aad: maxaa waajib ku ah qofka xaajiga ah oo xajka gudanaya hadduu ka tago waajib ka mida waajibaadka xajka aynu ku soo sheegnay su'aaliheena tan ka horreeyey? Waxaa waajib ku ah inuu neef qalo, neefkaana ku dhex qalo xaramka, dadka fuqarada ah ee xaramka degganna uu u qaybiyo. Hadduu awoodi kari waayo, 10 maalmood buu soomayaa, 3 ka mida wuxuu ku soomayaa xaramka, toddobada kalena markuu waddankiisii ku noqdo. Haddii isagu aanu awoodi karin inuu neefka qalo, waxaa u bannaan inuu cid kale u wakiisho oo uu qof kale yidhaahdo neefka iga qal. Waxaa jira mu'asasaad ama hay'ada dadka matalan ka qaada lacagta oo lacagta uu neefku gooyo kaa qaadaya, neefkiina kuu qalaya, masaakiintana u qaybinaya. Anigu mar bay igu dhacday, miiqaadkan soo dhaafay, makaan imi, marka waajib baa ka tegey. Waxay marka noqotay inaan ama waajibka noqdo oo miiqaadkii ku noqdo ama neef qalo. Neefka marka way igu adkaatay anigu inaan qalo, waan xaawilay. Marka Buruuju Saaca ama meeshii kaloo ay ku yaalliinba waxaa jira hay'ado dowladda Sacuudigu ka rajisgaraysan oo lagu kalsoon yahay oo aad lacagta u dhiibaysid, markaa neefkii adiga kuu qalaya. Waxaan u malinayaa 2016kii bay ahayd, lacag 700 oo riyaal, 600 oo riyaal baan u dhiibay. Caddayn bay ku siinayaan iyo jeeg, ayagaa kuu qalaya. Wallahu aclam.